Waxaan si cad uga soo horjeednaa xiriirka aqoonsiga Yahuudda ay sheegtay inay siisay Somaliland, taasoo xasuuqday birmageedadii walaalaheen reer Falastiin. Lambar 2, walaalahayo Somaliland, waxaa dhammaanteen inagu waajib ah difaaca iyo ilaalinta diinteenna, dadkeenna iyo dalkeenna.
Inta aan idinla wadaagin bayaanka ay soo saareen culimmada Puntland xilligan iyo jihaadka ay ku dhawaaqeen, waxaan halkan idinkugu tuurgeyn doonaa xogihii ugu dambeeyey halka uu xaal marayo kadib aqoonsi beenaadkii lagu shirqoolay kooxaha Hargeysa jooga ee shalay argagaxa geliyey guud ahaanba caalam Islaam iyo sidoo kale Geeska Afrikaba. Waa 27-ka Disembar sanadka 2025. Soo dhowaada warbixinahan. Waxaan ku dul istaagi doonaa dowladda Jabuuti oo luuqad kastaba ku diiday tallaabadii shalay uu qaaday ra-iisul wasaaraha Yahuudda Benjamin Netanyahu. Turkiga oo noqday garabka xilligan Soomaaliya taageeraya, isagoo wasiirka arrimaha dibadda Turkigu Hakan Fidan oo ahaa taliyii sirdoonka Turkiga uu albaab kasta gargaraacay. Shiinahana wuxuu ballan qaaday in qorshe kastoo Netanyahu uu isaga Qaramada Midoobay kaga horeeyo, sida oo kalena uu adeegsan doono codka veto-ga ee qayaxan. Warbixinahaasi oo dhan baan barnaamijkan idinkula wadaagi doonaa. Waxaa Ilaahay xamdigiisa in muddo dheer aan Soomaalida uga digayay khatarta kooxda Hargeysa joogta. Dad badanaa waxay oran jireen, "Adigu reer gaaraad mataqaanaa ku socota." War anigu reer kuma socdo. War maalina reer qabiil ma magacaabin. War maalina anigu qabiil kama hadlin. War waxaan diidanaa waa waxan. War waxaan khatar bay ku yihiin Geeska Afrika qoladan maamulka meesha ka jirta. War waxaan dhibaatay ku yihiin cid kasta. Waan kasii digay. Waxaa Ilaahay xamdigiisa maanta in qof kasta oo Soomaaliyeed maanta uu ku baraarugsan yahay. Waxaan leeyahay, xarigiisa qabo, aadmi kale kuma xushmeeyeene. Hadda igala wareega taladaas, shaqadaasna qabsada. Khatartaa sidii looga hortegi lahaana waa in la iska gaasho. Marar badan waxaan adeegsan jiray kelmadda ah xataa argagixisada Al-Shabaab kooxaha maamulka u ah shacabkaas meesha degan ee marin habaabinaya ayaa ka khatar badan. Maanta ummaddii Soomaaliyeed, adduunkii iyo caalamkiiba waa yaaban yahay, waa lala yaaban yahay. Ummaddii waxaa ka soo haray ashqaraar iyo fajac baa ka soo haray. Khatar weeye kooxahaasi. Markaan lahaa dad baa meelo kale u fasiranaya, walla iga tahay. Hadda ma ujeedaan kulaylka fiilo naaro oo daba hadda gacanta ba laidiin geliyey? Shaqadaas igala wareega, hadda igala wareega. Anna wixii taageero ayaan idinku garab istaagi karo waan idinku garab istaagaya. Walaalayaal, horta intaana idinla wadaagay fariinta ay direen culimmada reer Puntland, khadkana ay ku wada hadleen madaxweynaha Puntland iyo madaxweyne Xasan Sheikh, xogtaas intaan idinla wadaagin, bal mar hal mar aan idiin dul istaago warbixinada xaaladda loolanka looga soo horjeedo qorshaha Netanyahu, halkuu xaal marayo, dhaqdhaqaaqyada Turkigu ay wadaan, dowladaha ilaahay xilligan taageeray Soomaaliya, ballanqaadkii Shiinaha inuu codka veto qayaxan ku istaagi kara qorshe kasta. Bal horta xogtaasi aan idin turgooyay, soo dhawaada. Saad la wada socotaan daawadayaal, tan iyo shalay Geeska Afrika wuxuu noqday xarunta loolalkan diblomaasiyadeed ee ugu weyn caalamka, kadib markii dowladda Yuhuuddu ay aqoonsatay ama ay noqotay dalkii ugu horreeyey ee xubinka ah Qaramada Midoobay oo aqoonsi goonigosadka Somaliland. Tallaabadan waxay kicisay mawjad xooggan oo ka timid quwadaha gobolka iyo kuwa caalamka. Turkigu wuxuu noqday derbiga difaaca Soomaaliya. Turkiga ayaa horseed u ah dadaalka lagu fashilinayo qorshaha Israel. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ee xilligan horeyna u soo noqday taliyaha sirdoonka Turkiga Hakan Fidan ayaa xalay galay dagaal diblomaasiyadeed oo saameyn weyn leh. Wuxuu abaabulay Ururka Islaamka iyo Jaamacadda Carabta. Turkigu wuxuu riixayaa in la qabto kulan deg deg ah oo ay isugu imaanayaan wadamada Muslimiinta si loo go'doomiyo go'aan kasta oo Israel ay ku dhaqaaqayso. Wadahadallada Maraykanka. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan wuxuu la hadlay la taliyaha Trump ee Afrika Massad Boulos, isagoo u sharaxay in aqoonsigani uu yahay dab lagu dhex tuuray gobolka Geeska Afrika iyo caalamka Islaamka ah, kaasoo dhalin kara dagaal sokeeye iyo argagixiso hor leh. Xiriirka Garowe iyo Hargeysa. Turkigu sidoo kalena waxa uu bilaabay inuu xiriir la sameeyo hogaanka Puntland iyo sidoo kale kooxaha mucaaradka ah ee Somaliland, si loo muujiyay in go'aankani uusan ahayn taageerada dhammaan dadka Soomaaliyeed. Dowladda Shiinaha iyo mowqifkeeda.
Dowladda Shiinuhu waxay qaadatay mowqif ka farxiyey ummadda Soomaalida. Shiinaha ayaa soo saaray mid ka mid a bayaanadii ugu adkaa, kaas oo si weyn loogu soo dhaweynayo tallaabada iyo mowqifka dowladda federaalka Soomaaliya. Shiinuhu wuxuu sheegay ixtiraamka madax bannaanida inay u arkaan Somaliland qayb ka mida Soomaaliya, sidoo kalena ay ka soo horjeedaan faragelinta quwadaha shisheeye ee lagu kala qaybinayo wadamada markaasi madaxa bannaan ee caalamka. Shiinaha waxaa ku riixaya inuu tallaabadan qaado cabsida Taiwan. Shiinuhu wuxuu arkaa aqoonsiga Israel mid dhiirigelin kara Taiwan. Sidaas darteedna Beijing waxay ballan qaaday inay isticmaali doonto awooddeeda golaha ammaanka ee veto powerka si looga hortago tallaabo kasta oo maamulkaasi Hargeysa loogu aqoonsan.